Saa tahay baby, xaaladda ka waran?
Babe, maasha Allah wallah.
Alxamdulilah.
Waa ku ladanahay.
Waa fiican. Arrin yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Dhowr sana anay aday wada nooleen, sidaad og tahay, sax?
Sax.
Marka arrin baan rabaa inaan kuu sheego, kulley ma aqaan sidaad ugu fala celinaysid, laakiin haddana waa arrin loo baahan yahay aan marna la qarin karin.
Sax, waa ii sheegi kartaa, babe.
Arrintaas waxaa waaye, wadan badan aan ku geeyey, sax? Wadamo badan aan ku geeyey.
Haye.
Hindi aan ku geeyey.
Haye.
Turki aan ku geeyey.
Haye.
Meel walbaan ku geeyey. Anaa markaas raadinayo xal in aan adiga aan helno ubad.
Sax.
Laakiin maysana dhicin. Sidoo kale jimco walba gurigeena shan neef, 10 neef waa lagu qalaayay oo quraan saar ah.
Sax.
Oo wadaadda wixii magaalada joogay waan keennay.
Sax.
Maamooyinkii magaalada mid walba ay dhahdo waxbaan gubi karaa, mid walba ay dhahdo waxbaan aqaanaa, waan isku keennay.
Waa runta.
Wixiina waxaa waaye annaga dadaal bay naga tahay maane, carruurta Ilaahay baa hayo. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxaan jeclaystay aniga anaa weliba aad uga xun oo weliba aan jeclayn inaan ku dhaho.
Haye. Sax.
Waxaa waaye inaan qof kale aan isku baroobeeyo oo micnaha nolosha inaan qof kale aan la wadaago oo xaas kale inaan guursadaan ka wadaa micnaha, oo adigana aanan kaa tegin, ma fahantay? Because adi si aan kaaga taga ma lahan. Arrintan aan laftirkay way dhibaysaa, adna way ku dhibaysaa, waan dareemi karaa.
Sax.
Haddana waxaa la rabaa samir iyo dulqaad iyo maaragtay sidii maaragtay oo waxaan ku heli karno, ma fahantay? Waan dadaalnay, waan dadaalnay, laakiin haddana waxaa la fiican wax yar inaan kusii darno. Weligeena arrintan oo kale kulama soo hadal qaadin. Marka wakaa.
Horta baby, khayr Ilaaha ku siiyo.
Haye.
Ani adi waqti badan waa soo wada nooleen sidaa sheegtay. In badanna waxaa la dhihi jiray waa dadaalnay, dadaalkan Ilaaha haaye, maxaa la dhihi jiray, deeqda, ma fahantay? Marka anigaaba jeclaaba inaa maxaa la saan hadday sheekada kusii socoto inaa ku dhiso reer kaleeto.
Waxaa waa mahadsantahay.
Inaa reer kale ku dhis anaa rabay, mana ka xumi. Waxaa dhashane waxa ani dhalay ila mid tihiin.
Sax.
Marka maasha Allah, laakiin balan ii qaad inaa weligaa i furi doonin ama iga dheeraanin.
Maya, taas ballanaan kaa qaaday, ballan iyo axdi waaye. Maaragtay, ninka raggaa ballan uu yaqaanaa, ballanta waxbuu ka yaqaanaa, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga ballan waaye, wax walba aan kaa adi aan kaa ballan qaado mase aanan ku dhaho baan ku samayn jiray.
Waa runtaada.
Marka ballan waxaan kaaga qaadaya inaanan kaa tegin, inaanan ku furayn adi.
Bes, waa ku aaminsanahay, baby.
Okay, hadda waa ii fasaxay, soo ma?
Haa.
Okay, ma dooqaagaa ii sheegaysaa naag adi aad jeceshahay mase dooqaygaan ka dhilahay?
Walaa horta maadaama adiga sheekada kadis iga dhigtay, igala soo hormartay, adiga dooqa kuu daayay, waana nolosha cusubna waa soo dhaweynayaa.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay.
Ay.
Maadaama aad ka farxisa dhaka weynahayga, thank you, aad aa mahadsan tahay.
Aniga xataa sidoo kale waa faraxsanahay.
Hay, nabad guriga geliya.
Haye.
Hay macan, caawa maanta xaggee noo wadaa?
Maanta waxaan rabaa surprise wax la dhaho.
Surprise?
Dadka markay toddobada ay ka baxaan.
Abuu abuu.
Ya.
Hee.
Toddobada markay ka baxaan dadka waxaa aadan honeymoon, magaalo kale aadaan mise outina aadan, ma fahantay?
Hee.
Marka waxaan rabaa surprise shopping inaan kuu soo sameeyo.
Maasha Allah.
Maaragtay, inaan kaa farxiyaan rabaa. Dee adigana saaxiibey, waxaan qoftaas oo kale ha igu noqon. Dee waxaan rabaa inaad ilma cadcad sideeda oo kale oo qurqurux badan inay dhishaan rabaa, ma fahantay?
Ha ka yaabin aan ku dhahay, hadda xataa maalmahan ma aqaanin siba ahaaye.
Ah, may waxbaa jira, waxbaa jira.
Haa.
Ah, meel aniga soo galo waa la yaqaanaa. Ah, firi.
Hee.
Waxaan ku dhahay, mataqaanaa?
Hee.
Hadda markaa magaalada soo aadno kadib, familkaan rabaa inaan maaragtay hal mar marti qaado guriga, inaan u sameyno martiqaad fiican aan u sameyno, ma fahamtay? Haa, martiqaad aan u sameynaynaa, waxaan leenahay dee noo soo duceeya, ma fahamtay?
Haa.
Haa, saasaan rabaa no.
Maasha Allah, macaan, waa kugu ogahay kartida iyo wax walba waa kugu aqaanaaye.
Sax.
Marka
Sax.
Waa kaasa, hadda magaalada noo kaxeynaysaa?
Haa, magaalada aadina hadda.
Haye.
Magaalada aadina, waan soo cashaynaynaa, waan soo baashaalaynaa, sawiraanaan soo gelaynaa, ma fahantay? Marka meeshaas ma jeedaa?
Haa.
Bangigaas wax yar istaaga, lacaga noogu bixinaa, because magaalada markaa aadaysa waa inaad jeebkaaga wax yar oo ku jira, ma fahantay?
Haa.
Marka adiga waxaa samaysaa, ma taqaanaa?
Haa.
Cunto karintana iska yaree adi, ma fahantay?
Ma rabi, aniga ma rabi qof dhahay maarta cunuga iga soo dilmay, cunuga iga soo laabay.
Haddaba shaqaalaa noo jooga, soo ma aha?
Haa, waxba ha qaban micnaha adiga.
Laakiin aniga ninkeyga waxaa jeclaa inaan wax walba gacanteeda ugu sameeyo.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye sharfay, hay baby, bangigan lacag nooga soo bixinaya.
Haye, macaan.
Haye.
Haa xabiibi.
Haa.
Fiican tahay, ma soo laabatay?
Haa, waan soo laabtay.
Maasha Allah.
Cilaa dareentay miya?
Xoogaa waa cidcidlooday.
Maya, cidlaan anaa ku joogay. Caawa 8 sac.
Haa.
Caawa 8 sac inaan imaano. Haa, magaalada waqtigaan soo qaanayna, aleemaan iska gelayna, waxbaan soo fiirsanaynaa.
Maasha Allah.
Xilliyadaas la imaanayna. Okay.
Laakiin macaan, anigu waxaan jeclaa meesha ice creamka jecelahay inaa isii marsiisid. Intaa horta wax dhan imarsiinin oo shopping dhan ii sameynin, meesha ice creamkaa jeclaa inaa igeysid Oo isii marsiisid.
Diyaar. Diyaar, waa ka cabsan. Ice cream aa sheegtay, wax alaala waxa sheegtay, shopping aan ku dhahay, wax walbaan kuu sameynaa.
Haa.
Haa, saan kaaga farxin, adna inaa iga farxisid wayaa.
Waan kaaga farxinaya macaan adiga.
Waan dareemi karaa wax la xanaaqsan tahay. Aniga booskaas haddaan ku jiri lahaa waan xanaaqi lahaa, laakiin raalli noqo.
Ballanta inaa ka baxda ma ahayn, laakiin kuma jirin sheekada inaa ballanta ka baxdo oo ballanku been la noqotid.
Aniga honeymoon aan ku jiray, toddobaxaan ku jiray, toddobiixaan ku mashquulsan, laakiin adiga niyadda iyo qalbiga waa igala joogta, weli kuma ilaawin.
Honeymoonka macnaheeda maaha inaan kaaga xanaaqsanaani, ma fahantay? Adaana ballanta ka baxay, saaxiib.
Habeen walba hadda kadib taas honeymoon iska ahayd. Habeen walba hadda kadib adaan hal habeen adaa iskale, habeen waqtiga waa kala xisaabsanaysa hadda kadib.
War hooy, waqtigaaga ma aqaanee, maanaa i qabtaa ebil waa i furta bay aniye ani maa naagtaada eh, maxaa kugu dhacday?
Maxaa iskaa bedel? Sideen ku fura adiga?
Saaxiib, waa i furtay ee taleefankaaga ku laabo.
Qofkii nolosheeda ugu Horreeyaa tahay aan la soo bilaabay, hoos aan kala soo bilaabay, sideen ku furaa?
Fiiri, xataa waa ii quuri weysay inaa familigeyga ama maxaa la jira, xataa hal qof walaalkay ka mid ah inaad caddayn ka dhigatid oo ima oo keentid oo markhaati ka dhigatid, aad dhahdid waa fura gabadhaas, ma fahantay? Taleefanka iga furtay mid jatin maa la dhihi jiray af English. Saaxiib, wax jira ma tiid horto, waxaa tahana waa ku arkay, iska daa.
Maya. Maya, ani ma qaldan, adna ma qaldanid. Qaladka waxaas kale saan qiyaasaayo, 5 bil ani guri kama soo bixin, fariina ani kuma soo qorin. Hadalkan oo ujeedaa fariin waxaa waaye furiin oo adi lagugu furaayo waaye, ma fahamtay? Anaa la kala geynayaa qoftaas waaye hadda cusub ayaan guursaday oo hadda aan ka imaaday, qoftaasaa furan, adi ma furnide.
Haye, sug, ani iyo adiga shalay waxaa ku ballana naag ani adina kala keenaysa ha keenin.
Sax.
Haddana waa keentay, soo maha? Waddadii le kusoo istaagtay inay dhacayso waa u malaynaya in taleefon laiga furaayo.
Maya. Maya, raali noqo, madaxa ii saaran tahay, ma fahantay? Kuma qabato, anaa kuu imaanaye, guriga gal, qoftaasa furan, adi ma furnide.
Naagtaas iga soo hubi.